Hadda lagu jiro waxa weeye waxyaabihii lagu saati ku ahaa halkaasay ku jiraan, inkastoo qodobka wax lagu dareemo aanu inta badan jirin. Hadallo baa la hagaajiyey. Waa in la xoojiyo midnimada Somaliland, waa in la sii xoojiyo lala kobciyo nabadda, in la kobciyo dareenka dowladnimo iyo ka qaybgalka dowladnimada Somaliland heer walba, in la adkeeyo dhanna lagu soo wada jeesto jiritaanka midnimada iyo qarnimada Somaliland. Mawduuca labaad hadda, diinta iyo dhaqanka, waxaa lagu soo daray qodob cusub oo ah in la dhiirigeliyo ku dhaqanka shareecada Islaamka. Qodob koowaada. Talabaadna in la ilaaliyo lana dhowro dhaqanka suuban iyo diinta Islaamka. Ereyga suuban baa marka hore ku maqnaa. In masaajidadu sii xoojiyaan wacyigelinta bulshada, in laga hortago dhaqanka diinteena khilaafsan, in manhajka dugsiyada wixii kala geynaya ummadda. Waxbarashada iyada marka la eego, waxaa lagu daray qodob leelaa in la xoojiyo barashada afka Carabiga dugsiga hoose ilaa jaamacadda. Marka loo yimaado siyaasad beeleedka, waxaad moodaa in lagu sameeyo isbedelo waliba xagga ereyada u badan. Qodob koowaad, in jaamacaduhu noqdaan madal u furan wadahadalka, doodaha iyo horumarka bulshada, in da'yarta la baro adkeynta wadaniyadda, derisnimada iyo danwanaagnimada, lagana ilaaliyo qabyaaladda, inaan siyaasadda la beelayn, dhaqankana la siyaasadayn, in la helo cadaalad, lana kobciyo shaqo abuurka, inaan ururada siyaasadda lagu abaabulin hab ku dhisan qabyaalad, in dhalinyarada loo abuuro barnaamijyada isdhexgalka iyo isbarashada si looga gudbo qoqobnaanta ay keento qabyaaladdu, in qabyaaladda loo arko qaab fool xun oo badownimo iyo dib u dhac ku salaysan, in bulshada laga wacyigeliyo ku dhaqanka qabyaaladda, waa laga wacyigelinaya, in la joogteeyo shirarka noocan oo kale ah, in abaalmarino la guddoonsiiyo inta waxqabadka u helan, in da'yarta la baro wadaniyadda, danwadaagnimada iyo deris wanaagnimada. Waxaad moodaa in mar labaad soo noqday, mid baan ka saarayna. Caafimaadka iyo fayadhowrka. Kow, waa in si cilmiyeysan oo xirfad leh loo agaasimo caafimaadka. Waa in la kobciyo lana horumariyo fayadhowrka magaalooyinka goboladeenna. Waa in lasii horumariyo cisbitaalada jira, lana abuuro adeegyo caafimaad meelaha aanay ka jirin. Waa in la howlgeliyo cisbitaalada kale ee gobollada, gobollada waa Awdal iyo Salal. Waa in shaqaalaha caafimaadka lagu baahiyo gobolladeena si siman oo isleeg. Waa in dhaqaale loo helo adeegyada caafimaad ee gobollada, lana gaarsiiyo isku filaansho. Marka laga hadlayo warbaahinta, waxaa lagu qabsaday ereyga warbaahin baan isku dhejinay, waxa la waa war iyo baahin. In gobolka loo yegleelo warbaahin madax bannaan, in la dhiso oo la kobciyo xirfadda iyo mihnadda suxufiga, in warbaahintu ka qayb qaadato isku xidhka ummadda iyo horumarka, in la helo kuliyad saxaafadeed oo soo saarto dad aqoon iyo mihnad saxaafadeed leh, in suxufiyiintu qiimeyn ka helaan bulshada dhexdeeda, in la helo warbaahin waxbarashada iyo wacyigelinta ka howlgasha, in la sameeyo khubaro saxaafadeed oo qiimeysa dadka saxaafadda ka shaqeeya, in suxufigu la yimaado shahaado ama wax u dhigma. Ganacsiga, dhaqaalaha iyo kaabayaasha isaga waxaa la sameeyey dib baa loo habeeyey, oo waxyaaba marka hore qodob ahaa laga dhigay imiga hababkii lagu gaaray horumarka, qaarna waxaa laga dhigay waxa la hiigsanayo. In muhiimadda koowaad la siiyo kobcinta wax soo saarka beeraha oo lagu gaarayo: kow, in istiraatiijiyad dheer oo xagga kaabayaasha dhaqaalaha la sameeyo; labo, in la abuuro shirkado yaryar iyo qaar waaweyn; in maalgelin loo raadiyo kalluumaysiga, beeraha, xoolaha, milixda iyo macdanta; in qurbajooga lagu dhiirigeliyo maalgashiga gobolka; in la sameeyo biyo xireenno si loo qabto biyaha roobka. Sidoo kale in la xoojiyo xiriirka ganacsi ee gobolku la leeyahay dowladaha jaarka sida Itoobiya, Jabuuti iyo Yemen, in Boorama laga iibiyo dadyooga kale iyadoo la diyaarinayo film xogeedyo ama documentary films, in loo guntado isku xidhka Boorama, Saylac.
Mid baa ka dhiman.
Waa tee?
In la sameeyo guddi.
Guddida xagga daba isku geenaya, xagga baan ka dhigay guddida. Waa qodob soo jeeda, hal qodob.
Okay, that's fine.
In loo guntado isku xidhka Boorama, Saylac iyo Lughaya, in la taageero Asarda iyo Ardaa oo u heelan horumarinta waddooyinka iyo dekedaha. Si loo fuliyo howlaha kor ku xusan, waa in la sameeyo guddi horumarineed oo gobolku yeesho. Ugu dambeynta, waa qodobada ugu muhiimsan oo ah in la sameeyo guddi horumarineed oo gobolku yeesho oo ay ka sameeyihiin kooxaha dhani, iyo in jaamacaduhu joogteeyaan kulanadan oo kale si kor loogu qaado wacyiga Dadka. Marka waxa weeye waa qodobadii hore iyo idinku wax kabedelkii la sameeyey. Marka haddii ay jiraan waxyaabo ka maqan ama wax lagu soo darayo, haddii kale waxaynu ugu sii gudbaynaa qodobka kaa xiga. Waxaan ku rajinaya professor.